Manaal Alyami oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Sacuudiga ayaa lagu dilay dalka Lubnaan. Waxaa sidaasi sheegay xisbiga mucaaradka Sacuudiga ee Golaha Qaranka Naas iyo ilawareedyo amni oo ku sugan Lubnaan. War-saxaafadeed uu soo dhigay Twitterka ayuu xisbiga Naas, oo ah urur mucaarada oo ay maalgeliyaan Sacuudiyaan dibad joog ah, ku sheegay in siyaasigan lagu khaarijiyey xaalad shaki badan oo ku jiro. Xisbigan ayaa dalbaday baadhitaan cad oo daahfuran oo cadaalad ah in lagu sameeyo dilkan, wuxuuna intaa ku daray in mas'uuliyiinta Sacuudiga ay mas'uul ka yihiin inayna ku guuldareysteen ilaalinta muwaadiniinta xorriyadda ka raadsaday dalal shisheeye. Ciidamada ammaanka ee dalka Lubnaan ayaa sheegay in 42 jir u dhashay Sacuudiga ay mindiyeeyeen laba ka mid ah walaalihiis oo muran qoys u dhexeeyey, iyagoo aan shaacin magaca rasmiga ee dhibanaha. Waxay intaa ku dareen in ciidamadu ay xidheen laba walaalaa islamarkaana ay qirteen dilka. Ilawareed ka tirsan ciidamada ammaanka ee Lubnaan ayaa Reuters u xaqiijiyey in dhibanaha la dilay uu yahay Manaal. Safiirka Sacuudiga u fadhiya Lubnaan ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterkiisa ku bogaadiyey dadaalada mas'uuliyiinta Lubnaan ay daboolka uga qaadeen xaqiiqada islamarkaana ay cadaaladda hor keenaan dembiilayaasha. Siyaasigan oo xubin ka ah bulshada Ismaaciil Muslim ee Shiicada laga tirada badan yahay Sacuudiga ayaa ku nool Lubnaan tan iyo sannadii 2015-kii, sida uu sheegay Yaxya Aasir oo xubin sare ka ah xisbiga Naas. Siyaasigan ayaa 2020-kii gacan ka geystay aas-aaska xisbiga Naas. Kooxdan ayaa u ololeysa in doorashooyin baarlamaaniya laga qabto Sacuudiga lana helo dastuur ilaaliya kala madax bannaanida laamaha sharci dejinta, garsoorka iyo fulinta dowladeed. Ridwaan Saleebaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.